Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, waa idinka soo daahay maadaama aan shaqo jiray. Weligay kama baaqan hambalyada reer Somaliland, gobta xorriyadda heshay, gumaysiga ka baxday, gobonimada Soomaaliya ku dadaashay, balaayada aan waxfimo lugaha uga dhegeen, gaf iyo cayda loo soo dhiibay. Reer Somaliland, annakoo af Soomaaliya ku hadlayna, ku hadlaya afka beesha USC, ku hadlaya afka beesha Jenaraal Caydiid, anoo ku hadlaya afka reer Galmudug, waxaan rabaa inaan idin dhaho waxaan xaal idinka siiyey Xuub Caaro. Waxaan halkaan rabaa inaan ka dhaho reer Somalilandow, caaway Soomaali waxbay qaybsatay. Meeshiina adigu waa joogtaan Muqdisho. Abgaala madaxweynihii qaatay, Daarood madaxweyne wasaare gagabaha la siiyey, Habargeed wasiiraa la siiyey. Wasiirka caawa malabaaniyuu cunayaa, wixii lo-da isugu qooshayuu cunayaa. Xuub Caaro, walaalayaal, haddaad tihiin reer Somalilandow, sakaana cafiya garta waxa idinku dhacay annakay nagu dhaceen. Shalay ayuu Fiqi meel la soo fadhiistay inuu yidhaahdo USC ilmahoodiyaan barakicinaynaa, isagoo odayaal doorada ku raaligelinaya. Sidaa awgeed reer Somaliland, horta heestiina adeeshado Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Geeska Afrika ugu dimuqraadisan, inaguna salaan soo dhoweyn kalgacal, sanad guuradiinna u sacabtumayna. Somaliland, annakaa idiin sacabtumayna. Waxaan rabaa inaan dhaho reer Somaliland, waxaad tihiin dalka Geeska Afrika ku yaala dalka ugu dimuqraadisan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho kuwa garam garamta, Xuub Caaro iyo inangumeedyada wasaqda ee qalbiga ka jiran, ha u soo jawaabinina magaciin jiriye. Annaka marag idin furayna. Ilaahay ha barakeeyo Somaliland. Fiiri, Somaliland is part of Somalia, waa gartay. Gaarisa is part of Somalia, Jigjiga part of Somalia, Jabuuti part of Somalia, dhulka Shabaabka haysta part of Somalia, part of Somalia. Soomaali waa yihiin, laakiin Jabuuti oo 800,000 oo qof ku nooshahay, oo dictator haysto, oo dadkooda biyo dhex fadhiyaan, oo aan isdooranin, ayaan dowlad u ogolnahay. Jigjigo Amxaaro ku qabsato waxay rabto iyo Somaliland oo qofka Oromada qaba karta, iska xiri karta, fogey karta, gaari ku qaadi karta. Jigjiga ma awoodo ninka Oromada inay qabato. Ninka Amxaarka ah ee Ortodokiska ah Jigjiga dhex bartankeeda masaajidda hortooda ku qabsadaa xuska. Waxba kama sheegayno. Somaliland u raalli ahaada, ha noo caroonina walaalayaal. Gobtiyaa dhimatay, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland waxay ka mid ahayd shantii Soomaaliyeed ee kala go'ay ee xorriyadda qaatay, kuwii ugu wanaagsanay Somaliland ay ahaayeen. Gaarisa ma imaan, Jigjiga ma imaan, Jabuuti ma imaan. Somaliland markii xuruud waa noo yimaadeen. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaad ka cararteen unti, waxaad ka cararteen dad aadan isku garaad ahayn. Waa ka garaad fiicantihiin dadka reer koonfurta jooga. Anaa idin sheegay caawo, waa ka garaad fiicantihiin. Gabdhaha Isaaqaahu waxay ku heesayaan SNM. Aan idin shido, aan idin shido. Gabdhaha Isaaqu waxay ku heesayaan SNM, laakiin ma aysa fahmin gabdhihii koonfureed heestaas SNM loo gabdhahaad u qaadiyaan. SNM aa dhuux iyo lafaha shaysay leeyihiin, halka Fiqi uu leeyahay USC ilmaheedan barakicinayna. Waxaan rabaa inaan dhaho caaway, Ilaahayna waa ka codsanaya, adduunka wax garanayna waa u gudbina haddii iga maqlayaan. Walaalayaal, dadka reer Somaliland way ka IQ fiican yihiin, way ka xasuus fiican yihiin kuweenna koonfurta jooga. Sidaa awgeed xaq uma lahan inaan wax wada yeelanno. Madax bannaanidoodaan ogolnahay, hadal xumo iyo gaf nagama astaahilaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha reer Somaliland, xaal baan idinkaga wadnaa annagoo afka Habargidir ku hadlayna. Xuub Caaro aan idin tusiyo. Marka Xuub Caaro, aan Xuub Caaro idin tusiyo.
Xuub caara aan idin tusiyo, aan xuub caara idin tusiyo. Reer Somalilandow, si aad noogu daawowdaan, aan xuub caara idin tusiyo. Waa ka xuub caara xaguu joogaa? Maqaayad muufow joogaa.
In la qasaa la rabaa. Ya. Horta marka ugu horeyso qaadooyinka halkan la dhigaa.
Qaaqlayaalkii Abgaala uga saaya, ugu shub caanaha.
Maya, xoogaa sokorta lagu bilaabaa.
Day baleeg.
Ah, sida iyada la rabaa soo ma? Maasha Allah.
Waxaan rabaa waxa la meyd garaacayo, walaalayaal, waxa la meyd garaacayo waa Habargidir. Isaaqow, noo dul qaata. Isaaqow, Habargidir waa leecdeen, noo dul qaata. Isaaqow, booni badanaan qaldineen, noo dul qaata. Adinku maydnaan qaldin. Waxaan rabaa walaalaha Majeerteen sidoo kale inaan dhaho: walaalaha Majeerteen, sharafi karaama korkeenna ha ahaato. Wax badanaa isku habsaanay. Niman Habargidir caawa is warsanay Majeerteenow, waxaan isku warsanay, waxay yidhaahdeen: "Caawa xaggee maraynaa maanta?" Nin Abgaalaa hadlay, "Maroodhinka haddaan nahay," ninkii dhihi jiray ee Farmaajo xildhibaanka ka qaatay ayaa wuxuu rabaa: "Maroodhinka haddaan nahay, kursigeena Yaasiin Fareeyaa la siiyey." 5 bilood uu lahaa Xamar, Farmaajona bareeg uma qaban. Meeluu maanta soo istaagay. Waxaan rabaa inaan horta dhaho walaalaha Cayrow, khaasatan Habareji Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Bayle Guduud, wiil Cabdilla Xasana Laandheeraa, in wiil maroodhina oo aan la oqoon aabbihiis oo islaan Abgaal u dhashay inuu saa inta u fiiriyo yidhaahdo: "Sheekh Shariif waxaan leeyahay." Yaa kii kale xow ahaa magaciisi? Fiir, u fiirso, kii kale xow ahaa magaciisi? Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fiiri ninka saa dhahaya, Cabdiraxmaan kursigiisa baar sarow ka qaatay, laakiin ninkaa maroodhinka sheeganayo Wacaysle kursigiisa Farmaajo Yaasin Fari usoo xulay. Waxaan rabaa Habarajiyey, walaalayaal, magacu meel dheeru ku dhacaa. Habarajiyey, walaalkeen Cabdiraxmaan garab istaaga. Madaxweynuu rabaaye garab istaaga. Cayrow garab istaaga. Habargediray garab istaaga. Middaas waa noo midda Habargidiray garab istaaga Cabdiraxmaan. Annaka Cayra qof Habargidir maanan garab istaaga weyne, garab istaaga. Kursiga Malabaaniga ha laga soo celiye, garab istaaga. Gabdhaha nagu ha xuseen taariikhdooda, garab istaaga. Intaasna waxaan rabaa inaan dhaho Cayr iyo waxaan u qaba iyo haddii Ilaahay kuriye fahamka aan u soo noqdo. Walaalayaal reer Somalilandow, Fiqi shalay wuxuu yidhi: USC Daaroodow ayaan barakicinay, maxaa idinka maqan? Maantayna muufo badabiyo lagu daray, soor lagu daray, caano lagu daray, wax lagu daray, ciyaal qaaqlayaalow Abgaala qasaayaan aa la fadhiisiiyey. Waa nooc dilis ah oo Habargirta la dilaayo. Sidaa awgeed, Isaaqow, noo cudur daara. Waxaan idinla xusaynaa, horena idinla xusi jirnay, caawana idinla xusaynaa, anigoon ka hesiteed garaynaynin: Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dowlad calan leh, waa dowlad baasaboor leh, waa dowlad currency shilin leh, shilin. Reer Somalilandow, Soomaaliya lacag ma lahan, xuduud u furan oo ka xiran ma lahan, ma lahan baasaboor qaasa oo macnale oo wax gooya qof kasta qaata, ma lahan amni, ma lahan dimuqraadiyad, ma lahan isdoorasho qof dadka codkooda macno ku leeyihiin. Reer Somaliland goobgoba dhashaa tihiin, Ilaahay waa idin gargaaray. Noo soo duceeya, hanala caytamanina, annakaa idin jecel, guushiinana rabna, noona cudur daara. Weliba dadka reer Somaliland waxaa qalbigeenna taabtay nin Habar Gidiruhu inuu idin caayo. Fiqi wuxuu caayaa Ogaadeen oo Jubbaland, wuxuu caayaa Majeerteen oo Puntland, wuxuu caayaa Somaliland. Saddexdaasna nin odayga Abgaala usoo diray. Sidaa awgeed usha idinku dhacaysa, Isaaqow iyo reer Somalilandow, Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uulka ah, waxaan idinka codsanaynaa, waa noosir walaalaha Isaaqow, Ilaahay ha idin aqoonsado, America ha idin aqoonsato, oo Soomaaliya ha idin aqoonsato, oo Carab ha idin aqoonsato, oo Israa'iil ha idin aqoonsato, oo Ilaahay ha idin barakeeyo. Annakana noo dhiftin lahaada haddaan Habargidirnahay, gacanta noo soo taaga, kor noo soo qaada. Isaaqow, xuub caaraa idinkaga aaraynaa, oo Xasan caaraa idinkaga aaraynaa, oo Gungun dhashaa idinkaga aaraynaa. Gobtii waa leecday, garabna siiya Isaaqow. Oo Israa'iisha aad sheegaysaan fiila nooga soo tuura, annaka Habargidira fiila nooga soo tuura. Warku waa war sir waay, ninku waa cayr, ninka idin la hadlayo waxba ma qarsado.
Isaaqow, fiilada heshaan wax nooga soo tuura. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxay dhahdeen Maryan Mursal? Haddii Ilaahay ku run yahay, heesteeda muxuu ahaa? Waa Somaliland meel lagu nasto u noo qaat. Sidaa darteed baan annaguna salaan soo dhoweyn kalgacal Somaliland. Waxaan rabaa inaan dhaho, weligay waa ku faraxsanaa, weligay waa jeclaa guushiinna. Anuu afka Habargidir ku hadlaya, waa jecelnahay walaalaha ma jirta, waa idin hambalyeeyeen. Wax nacayba idinma qabno, kala go'ina ma rabno. Baarti Soomaaliya oo annaku aan xukunna maahidin, waa naga gobsantiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo noo taliyey, dadkanagii waa qaxeen. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, ilmihii SNM lama barakicin.